Weligeyba ma qalin jabin horta, taa ogow. Ya 1000 jaamacadood baan dhexda kaga tegey, kowdhe, ma fahantay? Kowdhe, shaqa abuur u sameeyaan, ma fahantay? Ubaxan maanta maxaa la yidhaha, waxay qalinjabinayey ubaxyada dambe qalinjabinayey, kuwii qalinjabiyeyba in shaqa abuur loo sameeyo oo qofkii aanu dee qof maran oo meel la fadhiista aanu noqon. Waxa weeye, eeg, ummaddan la soo saaraya waxa eeg maanta jaamacadda inta qalinjabisay, haddii maanta afar shirkadood soo istaagan yidhaha annagaa kala qaadanay, ma farxad ka weyn baa jiri lahayd? Ha, markaa shirkadaha intaasaynu furaynaa. Anuu garabratada magana kolba film sameeyaan haya, ya filmadeydina waa international oo halkan maaha ya, laakiin waxaan ballan qaadayaa marka ugu horreysa halkan film aan ku samaynayo in bilow ilaa dhammaad halkan ummadda ah uun ay noqoto, ma fahanti? Oo annaan xitaa soo kaxayn caddaan iyo dad wax duuba iyo dad magaranaysa waxay wax hagaajiye, ma fahanti? Ya.
Waagag daawadayaal, dadyow tiro badan ayaa lasoo casuumay oo madasha la keenay ay ku qalinjabinayaan ardaydu saaka. Ninkii odayga ahaa ee dee wada garanaysaan ayaa saaka ila jooga. Ugu horreysa dhow walaalo.
Horta waan dhowahay marka koowaad, ma fahantay? Mar labaad dee horta waxaynu tahaniyadeynaynaa ardayda soo martay safarkaa dheer. Dee qaraadh iyo macaanba leh, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Mar labaadna dee adiga laftaada waan ku tahaniyadeynayayo, kama maqnaatid meelaha dadku quruxda badan yihiin.
Waxaan doonayaa markii kugu horreysay eed qalinjabisaa goorme?
Maaniga?
Adiga.
Taniyo su-aashaa dad badan baa boodiya jawaabteeda, kolley may fogeyn. Ilaan qalinjabintu ma dhamaatee.
Ma dhamaato, laakiin markii ugu horreysay ee aad qalinjabin soo istaagtay xasuustaada haddaad dib u celiso, weliba jaamacad amba ha jaamacaddaa kaaga bilaabaya.
Ha, aan koofiyad xidho, allaahuma salli calaa Maxamed, shakhsiyan anuu aan qalin jabiyo, anuu weligeyba ma qalin jabin horta, taa ogow. Ya 1000 jaamacadood baan dhexda kaga tegey, kowdhe, ma fahantay? Kowdhe, laakiin qalin jabinta lafteedana wax badan ooga baahnayn, ma ogtahay? Oo de marka aad magaranaysa waxay xaggii laga qalin jabinaya aad xagga sare kaga timaadana, ya waa arrin kale, ma ogtahay, isaga laftiisu, kowdhe, ilaan been lama sheege ya. Laakiin dee qalinjabi iyo dhibaarmadyo badan ka qalinjabi iyo, ma fahantay? Laakiin ma garanaysaa shayga jaamacadda la yidhaha anugu ya weli ninka intuu u soo xidhay ka qalinjabiye xaflad soo istaagay meehe. Taa macnaheedu hadda ma aha kamuu bixin ha.
Runtahay, waxaan doonayaa qofka dhallinyarada ah ee maanta wax bartay ee aan shaqo hayn laakiin xirfad bartay, maxaa ku gadaaman ku hareer?
Wallahi waxyaaba badan baa horta waxyaaba badan baa ku gadaansan. Markaan eego anugu Somaliland maanta dhalinyartaa qalin jabisay, waxaa laga yaabaa inaynay berri toole dee meel ay u shaqo tagaan aan ahayn, ma fahantay? Inay duruuf kale oo duruuftii waxbarasho markii kasoo gudbeen, duruuf kale oo ama shaqadii ha ka hor istaagto ama waxyaaba badan ha ka hor istaagtee, magara inay la kulmaan. Laakiin ta ugu muhiimsan ba waxay tahay, haddii uu shalay gurigiisa joogi lahaa uuna waxba barteen, ama ay joogi lahayd inay waxba barateen, iyo maantay wax baratay ama uu wax bartay naftiisu, qofka horta nafta waxbarashadu naftay anfacdaa, ma fahantay? Maskaxday ballaadhisaa, waana dee sunnihii diinteenna laynagu waajib ama dee magaranaysa waxa yacni haddaanay waajib hayna dee mudnaan iyo tixgelin la siiyey qofku inuu magaranaysa cilmiga raadsado, maadi iyo diiniba. Cilmiga diinteed maadigeed baratana dee naftaadaad ku anfacaysaa marka ugu horreysa, ma fahantay? Haddii aad shaqo heshana dee bulshadii baad ku anfacaysaa. Marka qofku inaanu marnaba niyad jabino, uu ka aqoon badan yahay kii kale guriga joogay ama duruufuhu ku gadaansanaayeen. Qofkii ku shaqo tegay iyo nasiibkiisa waan rajaynaynaa, waanu jecelnahay in dowlad iyo shirkad iyo cid walba wax gacanta ku haysaa ay shaqo abuur u sameeyaan, ma fahantay? Ubaxan maanta maxaa la yidhaha, waxay qalinjabinayey ubaxyada dambe qalinjabinayey, kuwii qalinjabiyeyba in shaqo abuur loo sameeyo oo qofkii aanu dee qof maran oo meel la fadhiista aanu noqon.
Ganacsatada waaweyn, shirkadaha, maxaad fariin u diri lahayd ee maanta ardaydaa qalin jabinaysa markaa?
De horta waxaan fariin u diri lahaa niyo horta inta la noolaanayaaba waa in yar, ma fahantay? Madaxda maanta shirkadaha haysataana dee iyadoo qof walba lasoo aasi doono beri toole, maxaa la yidhaha, waxa weye waa dee jidkaasay haystaan. Labada waxaa muhiima marka uu qofku shirkadiisa ha dhiso, waa wax wanaagsan, waynu ku faannaa, waa shirkadaheennii, ma fahantay? Laakiin intii uu ballaadhin karo qofku ummad soo saari karo oo maxaa la yidhaha waxa weeye dhaxalgal iyo taabagal. Yaa waxaanu ka hadlaynaa waa haddii Ilaahay cimriga inoo daayo wax socon kara boqolaal sano, 200 oo sano, 300 oo sano, 400 oo sano, magacuni hadho, ma fahantay?
Iska dhaaf shirkadaha MMTV oo maanta jooga, waxaan jeclahay inay de sii jirto sanado, inay sii jirto boqolaal sano, la xuso oo hadhow la yidhaha founderka, ma fahantay? Ummadun baana dee silsiladaasii raacdaa shirkadaha. Markaan waxaan kula talin lahaa, wax soo saarka ugu badani maaha dhaqaalaha la soo saarayo, wax soo saarka ugu badani waa ummadda. Dhaqaalaha ay soo saaraan ummadda ha ku celiyaan.
Ardaydana shaqaalaysiiya.
Dee waa sidaas. Eeg, inta kelmadda keliyaan u socdaaba waxa weeye, eeg, ummaddan la soo saaraya waxa eeg, maanta jaamacadda inta qalin jabisay haddii maanta afar shirkadood soo istaagan yidhaha annagaa kala qaadanay, ma farxad ka weyn baa jiri lahayd? Ha, markaa shirkadaha intaasaynu furaynaa.
Bulshada saas farayna. Adigu dee maxaad bulshada iminka inta dambe u haysaan?
Dee bulshada anuu weyn garabratada magana kolba film sameeyaan haya, ya filmadeydina waa international oo halkan maaha ya, laakiin waxaan ballan qaadayaa marka ugu horreysa halkan film aan ku samaynayo in bilow ilaa dhammaad halkan ummadda ah uun ay noqoto, ma fahanti? Oo annaan xitaa soo kaxayn caddaan iyo dad wax duuba iyo dad magaranaysa waxay wax hagaajiya, ma fahanti? Ya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.